Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba mas-uuliyiin kale oo badan ay ku tagahayaan ama ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caasimadda u ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari State of Somalia. Halkaas waxaa ku wajahan labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wasiiro ayaa tegaya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo qorshaysan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay tegahayaan madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay u muuqataa inaysan tegi doonin madaxda maamul goboleedyada beesha Daarood ka soo jeeda sida Puntland iyo Jubbaland. Caleemo saarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa 20-ka bishan, hadduu Alla idimo, la filahayaa in uu ka dhici doono magaalada Laascaanood, madaxdaasi oo dhan ay ka qaybgalahaysa. Haddaba warbixinta ayaynu, dhegaystayaal, faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 16-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan dhammaantiinba idin leenahay. Saaxiibada sharafta leh halka nagaga xidhan, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, taariikhdu markay tahay 20-ka bishan hadda aynu ku jirno ee Oktoobar oo caawa noqonaysa, hadduu Alla idmo, 17, ayaa saddexdaa beri kadib oo 20-ka bisha ah ayaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ay ka dhacaysaa magaalada Laascaanood sida qorshaysan. Waxaa la filahayaa in ay tagaan madaxda ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadoodaba, sida qorshaha uu yahay ee la ogaaday. Madaxda ayaa ka qaybgalahaya caleemasaarka, halkaasina khudbado ka jeedin doona. Dowladda Soomaaliya ayaa waayihii dambeba dhisahaysay maamulkaas, inkasta oo Puntland iyo dadka qaarkood ay u arkaan in maamulkaasi dowladdu xoogga ay saarayso uu yahay ku xumayn dhinaca maamulka Puntland, haddana waxaa badan inta u aragta in ay muhiim ahayd mar walba in halkaasi maamul laga dhigo ka tirsan ama kamida maamulada ka jira dalka. Arrintaasi waa lagu guulaystay. Maamul rasmi ah ayaa dowladdu ay ka samaysay oo maamul goboleedkii lixaad ee dalka Soomaaliya noqonhaya, sidaana ku noqday. Haddaba arrintaa la isweydiinhayo waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in ay israacaan oo labadooduba si wada jir ah halkaasi ay u tagaan, oo yacni xafiisyadii dowladda ee de ay fadhiyeen yacni ay isku mar ay banneeyaan, in muhiimad sidaasi u badan oo 100% ah la siiyo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Yacni dadka qaar ayaa waxay ku macnaynhayaan in lagu cuslaynhayo ama lagu xumaynhayo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee kasoo horjeeda dowladda, weliba dhinaca Puntland. Si kastaba, waxaa ku wajahan halkaasi madaxda aan sheegnay oo wasiiro iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano ay qayb ka noqon doonaan hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo iyaguna ku wajahan sidoo kale caleemasaarka madaxweyne Firdhiye madaxda maamul goboleedyada qaarkood, sida maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyo weliba duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Muungaab. Raggaas ayaa ku wajahan, waxayna doonayaan in ay ka qayb galaan caleemasaarkaasi. Raggan hadda aynu tirinay, madaxdan maamul goboleedyadu, waa kuwa sida rasmiga ah ayagu dowladda oogu xidhan ee ula shaqeeya ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Laakiin maamulada kale labada dowladda way kala goosteen oo way isu xarka gooyeen, waa Jubbaland iyo Puntland. Xataa haddii ay ka qaybgeli lahaayeen, waxayna uga qaybgalahay ninba in ay kuwii ay isku dhacsanaayeen ee madaxda kalaha halkaasi ay joogaan. Waxaa dadku in badan ay ka hadlahayaan oo la isweydiinhayaa, maamulkaas meeshaasi laga yagleelay waa maamul ka tirsan dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka hoostaga, beel ahaana waa maamul ama waa deegaano beesha Daarood. Labadii maamul ee Daarood keliyata in ay ka hadhaan oo maamuladii kale Soomaaliyeed ay kasoo qayb galaan, yacni taasi in ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan maamulka dhismihiisa may tahay? Inta badan sida caqliga ah ee muuqateen wada ognahay, waxayna uga qaybgalahaynin isku dhaca dowladda federaalka awgii. Taas ayaa u horeysa, oo maadaama oo ayba dowladdii isku dhacsan yihiin oo dowladdii ay si weyn ay isu hayaan, taas.
Waxay sababahaysaa in ayna ka qayb gelin. Xagga haddii in laga soo horjeedo maamul in meeshaasi laga sameeyo ay noqotona, Puntland way ka soo horjeedaa sida runta ah, oo maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni way ka soo horjeedaan, mana ogolo in halkaasi maamul goboleed laga sameeyo. Waxaana taas caddaynhaysa cadhada ay arrintaasi ka qabto Puntland ayaa xidhiidh ay la samaysatay oo heshiisyo ay la gashay Somaliland. Sababta heshiisyada iyo xidhiidhada iyo waxaasi oo dhan loo samaynhayana waxay leeyihiin oo isla qaateen oo isla qabaan in dhexdooda aan maamul laga samaynin, oo maamulkaas la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya sidii xididada loogu siibi lahaa ay u midoobahayaan iyo wixii un ugu yaraan haddii wax la yeeli karo. Heshiis ayaa maalmo ka hor, sida aynu ognahay, Somaliland iyo Puntland ay ku galeen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxyaabaha la yaab kale heshiiska ku jiray waxaa ka mid ahayd in Puntland oo dowladda federaalka ka tirsan ay sheegtay in ay ogoshahay oo Puntland ay raalli ka tahay in Somaliland ay go'do, weliba ay ka caawin hayso. Hadallada aad u soo noqnoqday ee mucaaradka Puntland ay ka hadleen ee si adag ay dad badan uga cadhoodeen ayay ka mid ahayd. Waxaasoo dhan keenahayana waxaa Puntland ay ka soo horjeedaa maamulka laga dhisay Laascaanood ee Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey, oo qaybo badan oo kamid a gobolka Sanaag ay sidaasi kula midoobeen. Iyo weliba iyadana meesha lagama saari karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland.